Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba inaad daawataan dhacdooyinka siyaasadda kuwoodii ugu waaweynaa ee maanta. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: Puntland waxa ay shaacisay waqtiga ugu dambeeya ee la toogan doono saddexda qof ee loo haysta kiiska kufsiga iyo dilkaba gabadha yare Caashe Elias u geystay, dhacdadaas oo sanad ka hor ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Warbixin ayaan kaga hayaa. Kooram la-aan ayuu u baaqday kulankii xildhibaanada aqalka sare xilli ay ka doodayeen aqrinta labaad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Waa maxay sababtu? Warbixin dheer ayaan kaga hayaa. Baarlamaanka labaad ee cusub ee Galmudug maanta waxay doorteen shakhsiga ugu da-da weyn, taasoo ka dhigan inuu hogaamin doono kulamada ugu horeeya inta laga gaarayo doorashada guddoomiyaha. Waxayna ka doodayaan dooda la xiriirta guddiga doorashada. Sheekooyinka iyo weli warbixinada la xiriira arrimaha Dhuusamareebna qeyb ayuu ka yahay. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, qeyb ka noqon doona magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Shabeellahaas waxaa lagu soo bandhigay nin 8 sano kamid ah ururka Al-Shabaab, laakiin ugu dambeyn garwaaqsado inuu kasoo baxo kuna biiray dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Aan ku hormaraysa Puntland, ugu dambeyn waxa ay shaaciyeen waqtiga ugu dambeeya la toogan doono qofka saddexda qof ee loo haysto kiiska la xiriira kufsiga iyo dilkaba u geysteen gabadha yareed ee Caashe Elias, dhacdadan oo sanad ka hor ka dhacday koonfurt waa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulkaasi Puntland. Xeerlaalyaha guud ee maamulkaasi Puntland, Maxamuud Xasan Aw Cismaan, waxa uu shaaciyey xilliga ugu dambeeya ee xukunka dilka toogashada ah lagu fulin doona ragga loo haysto kiiska Caashe Elias Aadan. Ow Cismaan oo telefishinka Puntland u sheegay in raggan gaaraya saddex qof la toogan doono subaxnimada Talaadada ah 11-ka bisha soo socota ee February 2020. Sidoo kale xeerlaalyaha ayaa sheegay in shalay ay wareejiyeen galka fulinta xukunkan oo ku lifaaqan warqadii dhaxal koobka ay codsadeen qisaasta qoyska marxuum Caashe Elias. Saddex xukunsane ayaa kala ah Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame, waa saddexda qof ee kiiskan u xiran ee ugu dambeyn maxkamadda sheegtay in la toogan doono subaxnimada Talaadada 11-ka bisha soo socota ee February 2020. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, midda Racfaan iyo tan saraba waxay isku raaceen in xukun dil toogashaa lagu fuliyo kadib markii kiiskan uu ku cadaaday saddexdan qof. Caashe Elias oo 12 sano jir ah ayaa lagu kuufsaday bishii February sanadkii hore 2019, dhacdadaas oo ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxayna ahayd dhacdo si weyn dadka reer Puntland u hadlahayeen iyo ummadda Soomaaliyeedba. Inkastoo madaxweynaha Puntland oo toddobaadkan u dabaaldegayay sanad guridii koowaad doorashadiisa su-aalo la xiriirta arrinta la weydiiyey, waxa uu sheegay in loo madax banaaneeyey garsoorka. Ugu dambeynna xeerlaalinta Puntland ay shaaciyeen waqtiga ugu dambeeya ay dhici doonto toogashada dableydan, waa saddexdan qof ee loo haysto kiiska Caashe Elias. Qodobada kale ee wararka ku jira waxaa qeybka: kooram la-aan ayuu u baaqday kulankii xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka xilli maantuu ahaa akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka. Wararku waxay sheegayeen in kooram la-aanta ay u sabab noqdeen qaar kamid a xildhibaanada oo la sheegay inaysan xaadirin fadhiga baarlamaanka, laakiin guddiga xubnaha aqalka sare ee xerhoosa waa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka xerhoosaadka u qaabilsan waxa ay sheegeen in kooramka oo yaraa awgeeda keentay inuusan maanta qabsamin fadhiga baarlamaanka. Waxayna sheegeen in qorshuhu ahaa hindisaha xaqsiinta ciidanka, kadibna uu xigay aqrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Sharcigaas horey waxaa soo meelmariyeen ama uu kasoo gudbay golaha shacabka, wuxuuna horyaalaa aqalka sare, iyadoo akhrinta koowaad un ay marsiiyeen, waxaana harsaneed akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad, kadibna ay aqalka sare ay cod aqlabiyad leh ay ku meelmarin lahayeen ama ay soo diidi lahayeen haddii aysan ku qancin qodobada ku jira sharciga. Dhuusamareeb, daawadayaal, xaggeeda haddii aan eegna se, halkaas waxaa ka soconaya fadhi ay leeyihiin xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Maantana waxay iska dhex doorteen guddoomiyaha ugu da-da weyn, taas oo la micno ah inuu shir guddoomin doono inta laga dooran doono guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Sidoo kale waxa ay hadda gacanta ku hayaan dooda la xiriirta ama ay ka doodayaanba arrinta la xiriirta guddiga doorashada ee ka shaqeynaya madaxweynaha iyo tan guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay kulankoodii ugu horeeyay, kaas oo ay kaga hadleen qodobo dhowra. Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane ayaa la sheegay Oo ah xubinta ama ninka ugu da-da weyn ee golaha ayaa loo xushay inuu noqdo afhayeenka ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xildhibaan Xalane ayaa kamid ah xildhibaanada baarlamaanka toddobaad ee waqtigii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee talada dalka uu hayay. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ayaana soo magacaabi doona guddiga doorashada ay soo diyaarin oo soo diyaarin doona qaabka ay noqon doonto doorashada madaxweynaha iyo tan gudoomiyaha baarlamaan iyo labadiisa ku-xigeen. Baarlamaanka Galmudug ayaa weli kulan xasaasi ah kule, waxauna ajendaha kulankan uu yahay sidii ay kaga dhex doorin lahay, waa sida ay xubno kamid a xildhibaanada ay noo sheegeen ay u magacaabi lahayn guddiga doorashada. Sida idaacadda Risaale ay hesheen macluumaad la xiriira guddigan la magacaabi doono ayaa wuxuu ka koobnaan doonaa 15 xubnood oo ay kala qaybsadeen dowladda dhexe Ahlu Sunna oo markii horeba ay kala qaybsadeen kuraasta baarlamaanka Galmudug. Sida wararku ay sheegeen, Ahlu Sunna ayaa guddigani waxaa laga siiyey lix xubnood, halka sagaal xubnood oo ay ka imaan doonaan xildhibaanada ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ay soo xuleen. Caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb durbo waxaa ka bilowday olole xoogan oo lagu jiro tartanka doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba midda madaxweynaha, waxaana magaalada saacadihii ugu dambeeyay gaaraya xubno musharaxiin ah oo doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe halkaas haddii aan eegnana, nin 9 sano ku jiray ayaa ugu dambeyn isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Saraakiisha ah maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in ninkan oo kamid ah ururka Al-Shabaab, 9 sanona kamid ah uu la dagaalamay, uu u dagaalamayay Al-Shabaab, hase yeeshee markan isku soo dhiibay ciidanka ammaanka. Taliyaha booliiska ee magaalada Baraawe ee caasimada maamulkaasi Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ninkan inuu soo dhiibo ay u sababahayd kadib xiriir toos uu la soo sameeyey saraakiisha booliiska, oo taasoo keentay in ugu dambeyn ay soo dhiibo, maantana lagu soo bandhigo magaalada Baydhabo. Shakhsiga qudhiisa soo dhiibo oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan uu la soo kulmay Al-Shabaab ay ku qasabtay inuu iskaga soo tago, ugu dambeyn uu ku biiro ciidanka dowladda. Waxa uu sheegay maruu la hadlay warbaahinta qudhiisa inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, qaybna uu ka noqdo ciidamada dowladda ee ku sugan Baraawe, Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan gobolka Shabeellaha Hoose, meelo kamid a way maamulayaan, halkaasna mararka qaar waxay ka fuliyaan dagaalo iyo weliba weeraro gaadmo ah oo ay ku qaadaan kolonyada gaadiidka ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee mararka qaar isticmaala wadooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daawadayaal, halkaasi aan kusoo gabagabeynaya dhacdooyinka siyaasadda maanta kuwoodii ugu waaweynaa oo aan halkan idinkugu soo bandhigaynay. Waxaa naga xasuusinaa daawadayaal qodobadan iyo weli wixii kaloo nagu soo kordha oo la xiriira shirarka ka soconaya Dhuusamareeb, kulamada baarlamaanka ee doodiisa weli ay socoto, ee magacaabista guddiga doorashada iyo wixii kaloo macluumaad ah nagu soo kordhaba. Isla barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-ka iyo barka ayaad ku dhageysan doontaan ee idaacadda Risaale magaalada Muqdisho, FM-ka idaacadda 102.2 megahertz. Muuqaalkiina maanta daawadayaal waa naga intaa.